Fogaato isna wuu la walaaqda. Eeg, wixii waa la wada walaaqasho, laakiin maalintuu inankaasu xariirta ahaa ee wax sheegtay ee yiri ha layga garbaxo, ha layga garmaro, Liibaan gar buu lahaayeen. Maalinta gartiisa la mariyo bay ahayd oo la qabto. Oo haddii uu Liibaan inaga gacan taagto, hadaday Liibaan haddii inaga gacan taagto, waxay tahay inay odayaasheenu sheegaan oo yidhaahdaan maxaan ku idhahdaa ee dagal quruxey.
You the situation. Are you sure you don't want that one? I'm telling you, it's really good.
Marka waxay ahayd in maalintaa wax laga qabto oo la yidhaahdo dee ragga ka gardarada iyo oo laga dhex galo. Inagu intaa waxaynu nahay reerka keliya iyagoon 6 bilood jirin dee ummadooda isku wada dul qabsatay. Waxayna dareensiinaysaa inaynu failure nahay, failure tribe inaynu nahay oo qabiil, maxaan ku idhaahdaa, dee aan cidna kala celin karaynin. Marka anigu waxaan arkaa dhaawac inagu yaala inay tahay arrintaasu. Liibaan baan soo noqonaya. Liibaan wax buu qofku markuu cadhoodo ee isaga khaladkii la saaro, wax badan baa ka imanaya. Wuu cadhoon karaa, wuu xanuunsan karaa. Maanta inaynu jaaj garayno xaq uma lihin. Anagu markasta inanka yagii wanaag baanu haynaa, jacaylna waanu haynaa, waana in adeerkayo. Anigu taydan ku hadlaya hadda, dadku iskamaba mas-uulihiyo, dee qof waliba tiisu ku dhuftaa, laakiin anigu tayda markaan ka hadlo, Liibaan markasta waa inankayagii. Meesha lagu cunayo, meesha lagu gigayana dadka ugu horreeya usoo daadanaya baanu naha. Hadduu nacaayo iyo hadduu candhuuf nagu tufo iyo hadduu dhulka naga taagana, anagu Ciro uga soo jeedi mayno. Shalay isagaa watoo la ordayey, Ciro waa la ordayey, ugama soo jeedayno. Isna inan Daa'uuda buu ahaa, Cirona nin Saciida buu ahaa, inan iyo adeerkiis watabay ahay. Lagama yaabo inaan anigu maanta ila Saciid baan hol Liibaan karbasho. Waa iyagaaba iswatay, wadna isku kaayo caddeeyo isisitay. Xaquu Liibaan leeyahayna waxaanaan uga qaaday oo Liibaan anigu mar walba ku sharfaya. Hadduu xataa naga taago dhulka, maxaan ku idhahdaa, dee walaal shalay tooliba wuuna sitay. Maxaan ku idhahdaa, waana cid kastana isagaa naga xiga maanta. Annaga cid kale oo nooga iman karta oo noodhan karta saasi ma jirto. Ani waxaan leeyahay inankaa, war niman yahow, maanta wax waliba dhace. Anigu Liibaan xalay waxaan arkay isagoo xataa dee, maxaan ku idhahdaa, hooyooyin caayayoo dee meelo badan oo isagu isku dhaawacaya xataa isgaarsiiyey. Anigu waxaan aaminsanahay inaadeer wax kastaa tirsanaysana Ilaahay horta ha
Ina Gaawiish baa la soo hadlay oo caayisho.
Haddii anagu taa caddayno ma hayno, hadduu taa caddaynteeda halkaas soo dhigana, inaadeer adigu ka roonow, adigu marnaba nin sharaf laadahayd hooyada caayin.
Waa dib jirbe ma inta soo Soo hadlayba hooyadii caymiya.
Hooye haddii aad adigu
Gabishku waa xabag laba show.
Maanta haddii adigu marnaba waxaad ahayd sharaf baad leedahay. Anigu Liibaan baan la hadlaya, waayo anigu ina Gaabush waxaanan boola hadlin inaad maba aqaan Maxamedow, imana ay quseeyo, loo yarna uguma ihi, waxbana igama gelin. Anigu qofkaan aqaan baan anigu la hadloonaya. In adeer waxaad ka fogaanaysaa wixii sharaftaada waxu dhimaya, wixii adiga sharaftaada waxu dhimaya waad ka fogaanay. Wixii lafajaba oo qabiil kale noqon may sidee shacabka iyagaana la fajabinaya. Tolka markaanu nahay Daa'uud iyo Siciid markaanu nahay, wixii annaga ilaa annaga waxba ma geysani, ilan meeshaasaynu wada geynay dadkee, ilan annagoo dhami waxba shicibkaa wada waalana dee kursiga i wada ordayaynu ahayne. In adeerow, annagana waad naga durkinaysaa, waxaad nagaga durkinaysaa shacabkaanu nahaye. Maxaan ku idhahdaa, wixii tolkaa kaa kaxaynaya ee dadkaaga ku jecel kaa kaxaynayana waad iska jiri. Nimankaana xiniyaad isu leedihiin haddaad dhulka ka taagay iyo haddii kaleba. Anigu waan jecelay arrintaa in la dhameeyo. Horta Liibaan waxaan u sheegay, haddaad dhulka ka taagayay walaanaan kaaga soo jeedayno, aanaad nooga dareemayn inaanu kaa adiga kaa xigsanayno. Taasi waa taa oo Siciid iyo Daa'uud kala xigsan mayno. Liibaan waxaan ku dhaafayaa sharaftaada ilaasho. Waad u soo kori sharaftaada. Ragna waxaa soo wada maraa dhib. Markastana waxaan kule Ilaahay ha ku ururiyo, Ilaahay ha ku kaalmeeyo. Meeshii lagugu cunayana kama qayb qaadanayno, meesha hiilaad nooga baahatana waanu kuu taaganaha. Inta iyada ku jecelba ku qanac inaadeer. Marna niyadaadu yay xumaanin, marna hamoodin afar qofoo meel ka hadlay inay Cirana kaa xigaan. Adaaba waday aanu anaguna kaaga soo jeedayno in adeer. Taasi waa maxaan ku idhahdaa inankaa in adeerkay. Ta kale waxaa keenay
Laakiin haddii meeshaa heshiis ka dhici waayo oo waan aragnaa hadda heshiis haddii la yidhaha Liibaan baa diido, waa waddo kale. Olaynayaal wala qabayntii qoladii kale way soo fadhiisato, way ogolaatay, laakiin Liibaan baa loo taag waayo. Taasi waa waddo kale. Haddii sidan ay ku socoto xukuumadda iyo xisbiga Wadani saaban Liibaan ku yeelanaya?
Walaalo, wuxuu ugu yeelanayaa dee qalbiyada dadka. Horta Liibaan in la yaso maaha. Liibaan, maxaan ku idhahdaa, sharafta Wadani baa waxay inuu Liibaan habi noqdo. Sharafta Wadani waxay ahayd Liibaan inuu habi noqdo. Waayo aan kuu sheego, dee Liibaan abaal badan buu Wadani ku leeyahay, cimri badan buu geliyey. Anigu waxaan aaminsanahay qofka biyaha kuu soo shubaa ummadda kale wuu kaa xigaa. Liibaan Marka horeba sharafta Wadani qayb dhan buu ka yahay, wuxuu uga yahay dee ragguu soo halgamay buu ahaa. Oo anigu maanta abaaliyo Liibaan dhigi maayo, wuxuu saamayn ugu yeelanayaa dee maanta ninka ay is haystaan waa ninkii ugu tacabka badnaa ee ugu hadalka badnaa, ugu hadalka dheeraa, ugu codka dheeraa ee dee godobta u qaaday. Marka waxaan aaminsanahay dee saameynteeda waxay u leedahay maxaan ku idhaahdaaye, waxa fiican inaanu xisbigu dadka ugu cadcad iyo dee waxba aanu sir badan, maxaan ku idhaahdaaye, hadduu dhiganayo haddii kaleba wuu la soo shaqeeye, ee tusad wuu la soo shaqeeyey, habraha dhulkan joogjooga wuu uga war badan yahay. Wixii ay soo wada qabsadeen oo ay wada qabteenna dee hadduu ka sheekeeyo wax run iyo beenba haddii laysku daro, dee waa wax sharaf darro ku ammaanta xisbiga. Xisbigase maxaa ka muhiimsan xisbiga Wadani oo ka muhiimsan xisbiga? Waxaa ka muhiimsan ninkanu garxajisnimuu ku ololeynayay, kuma ololeyn jirin, maxaan ku irahdaa, xisbiga reero kale umuu dooni jirin, wuxuu u ololeyn jiray garxajisnimo. Garxajisnimo dhaawaca ugu weyn xisbiga Wadanina qoloba waxay ku suntan tahay dee, maxaan ku irahdaa, xisbi Kulmiye waa la garanaya, Kaah waa la garanaya, whatever ay tahayba dee xisbiga markuu ku suntan yahay oo aynu inagu unugnay ee reerba xisbi buu unkaa, hadha waa xisbi qaran, laakiin ninka unkayay la dhalataa iyo reerkiisa. Wadani wuxuu la dhashay Garxajis. Marka waxa weeyaan dee Garxajis waxa weeyaan iin ku tahal dhaawac ku yaal inaynu isku dul qabsano, dhaawac ku yaal inaynu raggeena isku dul qabqabsadaan inagaan 6 bilood hayn. Wax lasoo dhameeyo weliba loo degdegana way tahay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay inanka in arrintiisa loo degdego. Laba wax way tahay: inanka waa inankeenii oo laguma daawan karo, maxaan ku irahdaa, inuu haddana dagaal dambe iyo rafaad dambe iyo daraamar kusii jiro, oo dee waa inankeenii inaynu inagu noqono.
Shaashada Garaaca, shaashada garaaca intii.
Iyo midda kale oo ah dee, maxaan ku dhahdaa, inaynu inagina nabad inaga dhex dhalato, aynaan isjiidjiidan oo laba qolo u kala jabin oo aynan qolona Liibaan, maxaan ku yidhaahdaaye, wadin, qolana aanay wadin. Haa, xisbi qaran wuu yahay, laakiin marka la unkaa laga sheekaynaya dadkan xanuunsanaya wadani hadduu xisbi qaran yahay miyuu iska dhasha? Miyaana oday keenin oo reeralo iman oo ma odhan aan iska soo sharaxayo dadkan waad xanuunsanaysaa dariiqa la aada reer waliba. Walaal, xisbiga markuu yahay waxbuu xisbigu ku suntan yahay, hadhow buu qaranka noqdaa. Feeras ninka iska soo saara iyo reerkiisa ayaa xisbiga keena. Marka Liibaan wuxuu yahay udub dhexaadadii uu Wadani ku taagnaa from beginning. Marka ani waxaan aaminsanahay in dadkaa la dhex galo mar walbana, reerka iswata ee arrintooda dhammaysta reeraha kale wuu ka sharaf badan yahay. Liibaanna kama qaxar badna reeraha kale dee waxay wataan. Ma Liibaan inaga gacan taagay haddaday Liibaan marka halkaa la qabtay inaga gacan taagay ila inagu ma ogini. Markaana waxaanu rabnaa guddi iyo cid hadashoo tiraahda annaga Liibaan wuuna diiday. Haddaday ummaddii in laysu daaho maaha. Liibaan hadduu inaga gacan taagto in la caddeeyo, la dhaho annaga xalkaa la taagan oo guddidiinii oo Garxajisow aata, Liibaan waa naga gacan taagto, wixii aanu ku dhammayn lahayn qoladii kale waa yeesha. Halkaa waxay tahay in inaga shicibkeena guddidu ina qanciso, waayo dee guddi Garxajis baynu u doorannay turxaantirka iyo ururinta reerka. Inagu Wadani waxbaba inagama garan, bartaa inaga dhig waaba siyaasad. Turxaan tirka iyo waxeena iyo waxaynaga kala ambada iyo waxaynaga kala yaaca guddi baynu u dooranay inay ina qancisana. Liibaana guddida kama weyne, waalid baa loogu wadayaho guddida markay noqoto nina kama sarreeya aynu dooranay. Hadday kuwaasu na waafajin waayaan waxa xaqa oo inankaa qaban kari waayaan, dee waxay kutusaysaa inaan waxba la qaban karin. Waan soo ururinayaa. Ani waxaan aaminsanahay marka la yidhahdo inan yar iyo kan yar iyo keer yar iyo walaalo, maxaan ku idhahda, qof adduunku waa inan yaroo miidhan oo isu tegey. Adduunku waa Liibaan miidhan oo isu wada tegey. Garxajiska lagu sheegaya waa Liibaan oo isu tegey. Haddaad tirahdid kii aan maanta dantayda ka dhex arki waaye ama hadal yaroo qalloocan yiri waa la eryayaa, horta taas waa khalad. Mar walba anigu waxaan taaganahay, waa soo gaabinayaa, waxaan taaganahay war ummadda ha la dhex galo. Halkaana waxa weeye dhiiqa inagaga socota, waayo dee Liibaano qofaynu maagi karnana maaha, qofaynu ka go'i karnana maaha, reerkiina waa ku kala qaybsan yahay aragtidii. Marka anigu mar walba waxaan taaganahay waa in la dhameeyo si degdega degdega degdega. Dee la dowlad baynuba hogaaminaynaa, arrintaa ha laynaga soo dhameeyo. Maxaan ku idhahdaa, Liibaanna waxaan leeyahay in adeer adiguna markasta waxaa sharaftaada ilaasho, waxa adiga sharaftaada wuxu dhimaya cidna ha u daba fadhiisanin. Wixii aad ragis haysaana, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg ee dee adigu kusoo doontana dee nin baad u tahay. Laakiin anigu markasta midnimada Garxajis iyo ururiskeeda ayay dani ku jirtaaye, arrintaa ha lasoo dhameeyo. Inagoo dhan bay ceeb inagu tahay. Liibaan ceeb kuma aha, laakiin inagay ceeb inagu tahay. Aadna waxaan u salaamayaa dadkoo dhan.
Amaasantay. Waa gabadha Sanaag baa siinaya, gabadha Sanaag soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Arrinkan ay ka hadlayso Reexaantu oo malaha aa meesha ku haysaan.
Anigu kolay waa idinkaga yara rayi duwanahay, midna idinla rayi baanahay. Mid Idin qolamaa tahay.
Qolamaa taaduna.
Adigu ayaan walba aniguba waa ku garanaya, ayaan walba waad i haysta.
Sooniga kuri waa bahay.
Habeen keliya aad noo timi, habeenkiina raaxanta noo kaa sheegtay, laakiin soo dhow, waa iminka waan ku bartay.
Intaa waa ku salaamaya oo dushaasan kaa ilaashada, caaqilko.
Sii dawa, mahadsantay.
Caaqilow, anigu waa idinkaga rayi duwanahay, waayo waxa la yidhi labadaada gacmood oo ishaysta dee midna maad goyseen. Wixii xalkooda waa meeshiisa. Xalkana waxa weeyaan haweenka iyo social mediaha iyo dhalinyaradu shaqadoodii ma aha. Shaqadani waa shaqo rag, shaqo odayaal, shaqo siyaasadeed. Waa gacmo geel jirana hoos baa loo dhaqaa. Arrinkeenna wixii aqalkeenna ka dhaca waa wax arrinka qofka tolka ahi waa wax aqalkeennii ka dhacay, ma fahmaysa?
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, haye.
Arrin kastoo tolku leeyahay wuxuu la mid yahay wax aqalkaaga ka dhacay. Wixii aqalkaaga ka dhaca aqalkaaga gudihiisa ku qarso, ku xalli, intay doonto ha kaa qaadato.
Waa marka Waa marka halkee marayso, marka guriga lagu xaliyo, waa marka halkee marayso?
Waa mar halkay doontaba ha gaadho. Adduunkan dadku wax ka daran buu isku sameeyaa. Rajago ha noqonina dad jilicsan oo niyad degdeg u niyad jaba oo mooda in dad iskaga dhinteen ha noqonina. Dadku waa tol, dadku waa isu samrayaa. Liibaana ma rajo go'in, cidday ishayaana ma rajo go'in, laysmana nebca. Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyariya haweenow arrinka u kaadiya. Cid kasta oon innagayna ka dhalan oo ka faa'iidaysanaysa sheerta iyo leegta ha siinina fursad. Arrinkan waxaan odhan lahaa labadaada gacmood miis ha soo dhigin oo ha ku hiliblayn. Ilaahay baa xalinaya. Horta Ilaahay bayna wato, ummad islaamaynu nahay. Arrin kastana rabbigeenna ayaa ka wakiila oo dee wax walba waxa weeyaan qofka muslimkaa waxa la yidhi wixii helaaba waa u khayr, wixii ku helaaba waa kuu khayr. Ilaahay markuu wax ku tuso waxbuu kuu diyaarinayaa inaad wax ka sii wanaagsan geshid baa laga yaaba. Laga yaaba Liibaan waxa uu doonayo ee ka cabanaya wax ka wanaagsan inuu galo. Laga yaaba dowladdan inuu wax ka sii wanaagsan ka helo. Waa raggu wax waa rag, ragna kama dhammaato talo. War waa heshiinayaan ee dhalinyaro iyo haweenow ha laysla xishoodo waxa aynu gaarka u leenahay. Social mediaha dad badan oo aanayna ka dhalan oo ka faa'iidaysanayaa jiray, ha laga daayo. Anigu intaasaan odhan lahaa.
Waa mahadsantay. War Cawaalo, soo dhow.
Haa, waraad baan idin salaamaya.
Daqaale, waad mahadsan.
Eedda waan ku salaamaya, eedana waan salaamaya, ma garat. Salaantaa Sacad Yunuse.
Salaamana.
Waa Fariid weeye, si fiican baad hadashay. Eedda salaamullah, salaamullah. Haa, mee si fiican baad u hadashay, ma garatay?
Qalbigaa eedda qalbigaa qoyanoo waxaan
Laakiin anugu Haa, mee waa qof weyn oo mataqaanaa. Ya.
Haa, meel waxaan laakiin waxay waxaa garanayay mama joogaan eedu, xukuumaddana kuma jirto.
Meel wacan. Waa dhaqankii moogti.
Haa, meel alaala meel ay kasoo muuqataana ma jirto. Taa haddii la helayo annagaa Taa haddii la helayo annagaaba jeclaynaysaa noqoto, laakiin waaba la helaynba.
Waana hadal waanaa bay jeedis, hadal waanaa.
Ya.
Maxamedow, weligaa horta hadalka inankaasaa lahaayo anigu waan soo xidhay. Maxamedow, weligaa adigana waa ku arko inan degan baa tahay, qalbi wanaagsan oo gacalka jecel. Weligaa rajadu xagga rabbiha kaaga xidhnaato. Haddii dadkoo dhami xumaado, adigu wanaagsanow.
Maxay dhaqdhaqaaq bay u baahan tahay.
Adigoo wax iska Adigoo dadkaa sharkoodana iska difaacaya, maaha macnuhu isdulley, sharkoodana adoo iska difaacaya, rajadaada rabbi ku xidh inay halkaad doonaysid aad guushaad doontid gaadhid. Shalayba waa tii maaragtay 17-kii sidii laynoo galay waa ogeydeen, waynu u soo galgalannay. Dhalinyaradii Garxajis baa la mideeyey, kaadhkay wada qaateen, waa lagu soo hawshooday. Innagoo maalintii hore kasii taal daranoo dagaallo badani dhaceenoo abaaro badani dhaceenoo dhaqaalihii dadka qaarkood gubtayo, haddana waa kaa guushii waa gaadhnay. Weligaa amalkaagu amalig lilla. Marka arrinka tolkana meel walba ha jiidjiidina, dad baa leh, rabbi baa leh, rag baa leh. Haweenow xishooda, dhalinyaroy xishood, waxa layskula hadho, yaan laga hiliblayn jiidhkaaga. Ninka caaqilka ah oo odayga ah oo sidaa Maxamed iyo ragga la midina dee si kale xalka ha u raadiyaan. Ina ka daaya social mediahan iyo dadaan ina ka dhalan oo ina ka faa'iideysta. Aadna waa idiin salaamaya.
Waay sida.
Salaamullah.
Eedoy dee, sorry, eedoy macaan, annagu dee halkan horta maba keeninanu eeda, waanu annagu annagaa tolka jecel. Shalayba sidaanu u ordaynay baanu u jecela. Horta intayada halkan timi cidina nagama tolne jecla.
Caawada haddii la dhameeyona annaga adduunka u jecel. Midda meesha taallaa waxay tahay dee social mediaha in la gaadhsiiyo ma ahayne, inankii cabanayay social media halkii ugu dambeysay buu marayaa. Marka arrintii dee inaanu ka aamusno, inankii keligii lagaga aamuso iyo in wax la sabaaleeyo, annaga inta iyada halkan joognaa dee inankuna dhagax lagama abuurin, maxaan ku idhaha, tolkeena kalena dhagax lagama abuurin. Inaynu waxeenni dhammaysano un baan annagu u badinaa. War inanka ha lala hadlo oo arrintaa ha laynaga soo dhammeeyo. Inankii halkaasuu maxaan ku idhahdaa ka qaylinayaayo habeen iyo maalin dee maxaan ku idhahdaa ka hadlaya, dulmina wuu tirsanaya. Marka muhiimaddu dee dadka kaleba waa falanqaynayaan, annagu inanka ina marna tolkii baanu nahay oo in la maago oo cidlo laga eryado ma jeclin, marna waxaanu nahay maxaan ku dhahdaa in la dhameeyo. Annagu arrintaa Liibaan ayaa bartaa soo dhigay, bartaana dee Liibaan baanu annagu kala falanqaynoo kala jab qaadanay. Annagu markastana waxaanu aaminsannahay dee dowladiiyo inankii oo keliya ma tartami karaan, inankiina in la isgarab taago, lasoo jiido, oo inanka laftirkiisa haddii la dhaho dee dowladiiyo inanka la isbarbar dhigo maahe, inanku isagaa keligii aynu soo qabsano inankeeni.
Inaad arina kuwa Hawshiisu iska wadanaya i banaad waxaa yara hadlay.
Jacayl iyo wanaag.
Sidaad mooday maaha reexaan tahay. Horta hadalka dad kalaa lahaa, laakiin googoosi baad moodaa inaynu ka dhignay. Sidaad mooday maaha. Adduunkan wax maalin ku qof sanad bukay maalin kuma bogsado. Arrinku maalin iyo laba iyo sanadba inuu ku dhammaan waayo ka soo qaad. Wax rag kaa galay, raka kaa gale. Dowladdana ha eedayn, labadaada waaxood ilaasho, dadkaaga ilaasho, nasabadaada ilaasho, dowladdaad kusoo hawshoota ilaasho, dadka kale ee ka faa'iidaysanaya iska celi, dadkaa iska waabiyo, dadka darka kusoo yaacaya mooday dhiiggaaga in la cabayo iska celi. Laakiin dadkaaga u daa, waayeelka u daa, rabbigaaga u daa, ha heshiiyaane. Arrin waliba maalin buu soo afgo'aa, wax maalin keliya ku dhammaadana ma jiro. Qof dul yaroo durtaba cawdo oo durtaba yidhaahda maa la dhammaayo ha noqon. Dunidu way howlo badan tahay. Waad ogtahay Ceelafweyn 10 sana inamadeena lagu leynayay. Dee qof waliba wuu jeclaa inay maalin ku dhammaadaan, wax waliba wuu raagaa. Iska sug, iska samir, soo jiitan, way dhammaan doontaa. Ha rajo beerina, shisheeyaa iska celi.
Barda waxay kusoo noqonayna bal hadlaynaa. Yaa war waa salaamantiin. Horta niyow dee Liibaan dowladda waxay is haystaa nimankaa dee isku qabiilkaa bay is haystaan, ma garata? Ya Gaabuush iyo Cero iyo Khadar Dhukur, xitaa mid ciida galaa baa ku jira, Khadar Dhukur baa la dhahaa, ma garata? Iyo horta waa saddexdaas soo maaha, saddexdaas anaan garanaya, ma garata? Markaas dowladda dee madaxweynaha dee ugu sarreeya, madaxweynihii erguu soo diro, dee isagu lama soo hadala, islaantii buu soo dira, islaantiisii buu soo dira, ma fahanti? Islaantiisina wuxuu ku yidhi dee Muuse Cabdallah taa Bakur loogaad suutiina baxa, waa kaa ka diiday. Xididkii baa loo dira, qoladii uu ka qabay ka daba dhuntay Muuse Cabdalli, idhaa nagala hadla.
Waa islaantu wuu taageeraa, wuu jecel yahay islaanta, wuu taageeraa islaantii.
Ha, laakiin dee inaad rumuu joojin soo eeg, ninkan hadaf buu leeyahay. Qofku markuu ninkan waxa u cad, yani waa lagu xumeeyey, nimankan way ku cambuseen, dee adiguna ka aarso, garba garba la tusama maqash ya intay kuu joojiyeen u jooji weeyaan. Waanu bareeray Facebookina kaga asturnaa berigii hore waa lifeka, laakiin TikTokina way inoogu soo dhaca. Xalay waa kii qol buu soo ballaqday, ma garata? Marka qolyihii dee xukuumadda ee dee dadka aflagaadeyn jiray aan isqabanayn. Midda kale dee inaad dee imika innagii weeyaan isma qabanayno de, ya dadku isma qabanayaan, ma garat? Because of dadkan xukuumaddiina imika dee jifo hoose laga dhiga waxaa la yidhi waa reer.
Garow Inaad su-aal baan ku weydiiyey Adoo ku wata.
Ma garat? Ah, wallahi billahi talaa wuxuu waa jifa inaadan ma
Wareedhe, su-aal.
Ya inaadan.
Su-aal baan ku weydiiyey, may maqashaa horta?
Ha inaadan, ha.
Iminka Liibaan waa kiiska aamusay, waa ka yidhi nimankaas ma arki kara buuri, laakiin halkaadho nimanka aanu xididka nahayaba ayay haystaan. Sheekadan waxaa soo cusboonaysiiyey dee anigu sidan qabo walaal, waa masaskan xagga hoose ku jira ilaa odaygan Cira waa mas, waayo ummadan walaal isku madhanayso kala celin lahaa ma
Luuqay ka soo caayaan bay, Gaabush baa soo wacay xitaa hooyadii soo caayay.
Qofka inta walaal mas la noqdo oo bisto weyn la huwado.
Isku shay ka daa madaxweynaha amaagina amaagin madaxweynaha wareedha.
Wareedha mid naga gal, madaxweynaha nagama jirtide.
Algolo kusinaya inaad Aragtidaada
Algolo mudiira galday.
Inadeertay kuskus waa salaamaya.
Algolo waa qoladii odhan jirtay Cabdallah Ismaaciil baa
Waa la iswada dabayaacaya madaxweynaha maaga markii shalay loo
Ninka waa nin bukuura Cabdallah Ismaaciil.
Acuudu billaah.
Qoladii madaxweynaha jifada ka dhigtay weeye, mogti.
Madaxweynuhu waa ulul umri, waa ulul umri, waa ulul umri.
War qoladiina waa laydiin soo galay inaad arbudiina gal waa ku soconanaabe.
Waar waxaynu wadhisnahay niman waxaynu nahay Garxajis baynine eedhe.
Iyara kaadinaan waan kusiinaya inaa
Ka soco.
Soo dhegeyso kaadi.
Anika waa ciyaalkii Burco waan garanaya. Liibaan, waan ku salaamaya inaad wareedhe ni markaa n n n n n ni marka waan ku salaamaya inaad ereysiga ku siinaya. Marka waxa weeyaan de horta anigu waxaan doonayaa Liibaan inuu nimankan karbaashaan doonaya, waayo de waa laysu bogay moogti, shaar weyn baa la xidhay, Maxamedow.
Haa,
Maalintii inaad arayna codka u baahanayn dee aad baynu magaranaysaa la Liibaan baa soo galay ilaa cadda shida, qaar baa dhagaa gashan jira, ku seexan jira, ku isagoo khuurinayu dhegeysanaya codkii Liibaan mogti lifeka de ya war ninkii madaxweyne ma soo baxay? Shaar kalaaba la xidhay madowba.
Qaar baa ka saari jiray iyagoo dhegeysanay, marka kaa meelaha ka dhurmaya maqaskaa iyagoo dhegeysana ku hurdaa habeen ka saaraan ku war shaydaanka iska naara.
Eeg, Aad iyo aad, wallaahi bilaahi talaana boqolaal garanaya odhanaya Liibaan baa soo galay waryaa.
Gunaanadey dahay gunaanadey ayuu odhan jiray.
Waryaa, waddankaygana ka tego, waddan kalaan tegay beri dhaweyd moogti oo isla Yurubtana qoladee tolo dee reeraha baan u tegey. Meel baa dee la fadhi baad garanaysa, meelaha la fadhiisto dhammaantood markuu saa usoo galay bay wada shideen. Ilaahay yaa biikan aniga baa saa hareeraa weegay, yo yaa yo yaa yo, mid walba telefonkiisii. War maxaa dhegaysanaysaan? Liibaan Alcadaala ilaa caddide waa wallaahi inaan been sheegin, ma garata? Marka taa maxaa ku cad? Ciddii dhegaysan jirtay inaad Habar Yoonis been Ciidagalo dambe kamay geli jirinba, ma fahanti? Ciidagalo hawlahooda iska wateen, ma fahanti?
Ciidagalo dad soo dhici jiray oo bahasha bartay bay ahayd oo bahasha mar inagoo
Ha, dan iyo maraatoona kamay lahayn, ma taqaanaa? Qaar baan dan ka lahayn, qaar wadani bay wateen, qaar UCID. Markii dambe eeg hawlahooda iska wateen, ma taqaanaa? Markaa eeg iminka bahashi mar haddii shaadh loo xidho la yidhiba, eeg iminka xitaa qolyaha iyagii kale waxaa lagu yidhi kurtimaatiin oo maxaa dhacay baa ku inaad moogta. Waxaa la 5000 oo cod xitaa maydin keeninba, maxaad niyo maxaad tiinba niyo haye de annagaa isku filana laandheerayaal baan noo hebel hebel baan nahay oo ninkana waa ninkan waa ninka laandheere wey haye oo markaa ma laba waaraado Etoobiya laga soo raro, islaama lasoo saaro xuduudka ka codeeyaba ayaa carro soo saaray wey.
Reerka cayda ka daa haddaad iska u haysatid ee mawduucaaga ku soo noqo.
Inaad
Wallaahi waan ku arko, wallaahi waan ku arko, wallaahi bilahi tuubarra caadi aad samaysaaye haddaad dee adigu maxaan ku radaa iyaga sii kala gurayso dee maya kaftan maahe. Wallaahi waan ku arkay Cawaalow ku goor inaad xaragada ka raaco Liibaan mawdiiciisa ka hadal iyo dowladda, laakiin tuubaraac iyo maxaan ku radaa Habar Yoonis aad sii kala
Bal waa inaa hadalka iga bax waaye walaal hallaha inaan la wararaajo. Eeg dee Habar Yoonis waa tol weeyaan, runtaan u sheegay isma qabanayaan de. Habar Yoonis maysay saarantay Cirro reerkiisu soo Muuse Cabdalle maaha. Muuse Cabdalle maxay u qaban waayeen? U qaban waayeen inankooda Gaabush. So what haddii laga tago de waa Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle Ismaaciil inaad Ismaaciil Carray noqdeen. Muuse Ismaaciilkaa ka duwana, Muuse Ismaaciil kana waa kuwa Cirro ku taageeray.
War annaguba waan ka duwan, annaga waa inta caaqaaqlehe waxaan kuli walaal edeb naga yeelo.
Yaa shakhsi baad leedahay, majority baan anu ka hadlaya.
Wallaahi waan ku arkay. Adigu yaa tahay? Macali Siciid baa tahay iscadee. Adigu yaad ka tahay Habar Yoonis markaad sii kala gurayso?
Anigu inaan Cali Siciid baan ahay dee. So what?
Qof waliba agenda gaara buu wataa, nin waliba wallaahi wuxuu yaqaanaa wax personal baa ka maqan markaasi ku haliilaya.
anagu kuma jirno, anagu kuma jirno.
Waar Liibaan waad wada use garaynaysaa. Liibaan you using for fucking excuse. Wallaahi dad badan oo Liibaan excuse use gareeya baa jira oo aan Liibaan dee ma aha.
gabadhan
Cawaalow meel walba waxay la taagan tahay ay Ismaaciil Carre godobta ha qaata kan ha qaato.
Ismaaciil Carre isma qabanayaan.
Annaga intaa qaylinayne war.